Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa xadiiskii shanaad, gaar ahaan bidcadu ka sheekeynaa, waa cashirkii 14aad. Saaxiibada jananka ku xiranow, mar alle markuu idiin soo gaaro subscribe-ka noogu dadaala, like-ta, commentiga, share-ka, hal qof iyo laba qof noo gaarsa. Haddaad jananka soo booqanin, loogadan weyn oo gaduudan oo Cabdi Ojaad soo qoray, insha Allah. Sababtoo ah diinta Islaamka way dhammaystiran tahay oo Ilaahay baa dhammaystiray. Marka qofkii wax ku soo daray ama ka nusqaamiyo, wuxuu ka dhigan yahay qof la leh aniga Ilaahay ah ka aqoon badan ayuu ka wada qofkaas, oo waxaanu sheegi badan diinta ku dareeyeen ama wuxuu sheegay baan ka goynaynaa. Waxyaalaha laga digayo in diinta lagu soo dari ama laga nusqaamiyo ma aha oo keli ah bidcada, ee waa faraca kasta oo ka mid ah diinta Islaamka, sida macaamilada uu yidhaahday ninkaxa, usluubta iyo akhlaaqda lagu yidhaahday, anshaxa, xiriirka bulshada, xuquuqdooda iwama. Haddaba qofka muslimka ah ee ku camal falayo masalo aan sharci ku dhisnaynin, masaladaas waxaa ka mid ah sida hadda dadka iska macsiyeystaan, gogol af la suubiyo, waxyaabo xun lagu dhaqmo aa la dhahaa masalaha aan sharci ku dhisnaynina lagu yidhaahday. Balkiisu waa in camalkii isu buuro oon laga arkinaysiinin uu yidhaahday. Weliba waxaa laga arkaa inuu ku saboolsan yahay. Marka saaxiibada jananka ku xiran, mar alle markuu cashanka idiin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, subscribe-ka noogu dadaala, like-ta, commentiga, share-ka. Walaalayaal, haddaad jananka soo booqanaysiin, loogadaas weyn oo guduud inaad soo gelina, insha Allah. Aad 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 u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.